Iyada oo madaxweynaha Somaliland uu kulamo muhiim ah la yeeshay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isuguna jira guddiyada kala duwan ee amniga, caafimaadka iyo arrimaha dibadda, ayaa waxaa kale oo xusid mudan in Koongareeska Maraykanka xildhibaano ka tirsani ay mooshin aada u muhiim ah ka keeneen abuurista xidhiidhka iyo iskaashiga dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana guul la taaban kara u ah Jamhuuriyadda Somaliland in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay hor keenaan aqalka mooshinkan oo loogu magacdaray Somaliland Partnership Act ama xeerka xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, kaas oo haddii la ansixiyo awood buuxda u siinaya Jamhuuriyadda Somaliland in si toos ah loogala xidhiidho arrimo badan, in mucaawinooyinka caalamiga ah toos loogu hagaajiyo Somaliland oo aan meel kale loo marin, iyo in arrimaha ammaanka iyo socdaalka gobolka Geeska Afrika uu Maraykanku u daba fadhiisto Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan ay gudbiyaan xildhibaanadani ayaa jidaynaya xidhiidh diblomaasiyadeed oo si gaar ah uu dalweynaha Maraykanku toos ula yeesho Somaliland. Mooshinka oo lagu yidhi waa in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku warbixin sanadla ah Koongareeska Maraykanka uga keento deeqaha Maraykanku siiyo Somaliland, islamarkaana ay sameeyaan daraasad lagu sharaxayo sida Maraykanka iyo Somaliland isaga kaashan karaan arrimaha amniga. Waxaana xubinta labaad ee xeerkan lagu xusay muhiimadda istaraatiijiga ah ee Maraykanku siinayo Somaliland, maadaama ay bogcad muhiim ah kaga taalo Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed, iyo in sidoo kale ay Somaliland xaq u leedahay in lagu ixtiraamo nabadgelyada, doorashooyinka iyo awoodda qaranka ugu sarreysa oo si nabadgelyo ah ay isugu wareejiyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka, ayaa faahfaahin ka bixinaya kulamadii u dambeeyey ee uu madaxweynuhu la qaatay madaxda Maraykanka iyo mudanayaasha Koongareeska Maraykanka. Waxaana uu wasiirku carabka ku dhuftay inay jiri doonaan kulamo kale oo muhiim ah oo wafdigu la yeelan doonaan mas-uuliyiin kale oo dowladda Maraykanka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharaf bay noo tahay guddigeen inaynu isugu soo noqonno. Maanta wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Washington ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congress. Waxaa aad iyo aada laysula soo qaaday arrimaha Somaliland iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Runtii waxayna arrintaasi u muuqa ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay. Waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka Senatesku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii Somaliland iyo Maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiya ka keenaan. Wayna sii socon doonaan shirarku, horena waa u jireen. Marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba, waxay u egyihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay Somaliland ku kala bixiso dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Ummadda reer Somalilandna waxaan la fariintaa leeyahay, shirkan ama safarkan madaxweynuhu hogaaminayo waa safar runtii midho dhalay. Waxaadna ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Maxamed Ibraahim Dhambeel.